13 November, 13-ka November, Somaliland waxaa ma taqaannaa ka qabsoomi doona mudaharaadyo, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay rabshado ay keenaan. Haddaba waxaan kusoo gudbin doonaa xaalka habeenimada caawa ah ee magaalada Hargeysa. Bandow ayaa ka jira, laakiin isku socodka dadweynaha qeybo badan oo ka mid ah waa caadi. Haddaba wareysigaasi waxaan si guud ugu dul istaagi doonaa maalinta beri ah waxaa la filayo, waanwaanta socoto iyo weliba saameynta dhalinyarada uu ku yeelan doono mudaharaadkan. Inta badan dadka Afrikaanka ah mudaharaadku iyadoo ma taqaannaa uu yahay wax iska caadiya, qofkana uu kusoo bandhigayo cabashadiisa, haddana waddo khaldan bay ma taqaannaa u qaadaan oo ay sameeyaan inay dhagaxyo tuuraan, rabshado rabshada ma noqon kartaba. Mudaharaadkan keenkii ka horreeyey ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ay qabteen waan ogeen, dad baa ku dhintay, isla markaana way heshiiyeen. Haddana midkan isaga ah ee maalinta berri ah loo ballansan yahay, dad badan oo caawa caafimaad qabo ayaa maalinta berri ah dhici karta haddii aan laga hortegin inay kuwana dhintaan kuwana nafawaan. Marka adigu ka shacab ahaan dan waxay kugu jirtaa amniga istiqraarka, marna kursi uu siyaasi kugu gaaray wax dan ah oo kugu jirta ma jirto. Ama ha noqdo Muuse Biixi, ama ha noqdo Faysal, ama ha noqdo ninka Cabdiraxmaan Ciro, dantaadu waxay ku jirtaa amnigaada iyo weliba in aad nabadgelyada inaad ilaalisato. Markaan saas aan leeyahay, waxaan ognahay in dhalinyar badan ay xamaasad iyo qaab qabiil inay ma taqaannaa arrintaasi ay u waajahayaan, laakiin may ogo ninka siyaasiga ah marka adiga berri wax kusoo gaaro kuma yaqaano cidda aad tahay, laakiin isagu maanta waa ree hebel, wuuna kuu baahan yahay. Haddaba aan usoo dhaadhacno habeennimadan caawa ah iyo weliba xaaladda magaalada Hargeysa. Wareysigan ayaynu dhowaan aynu qaadnay oo aan ku wareysanaynay mid ka mid ah youtuberada ugu caansan magaalada Hargeysa, waa Hal Abuur Cawil Bile oo arrintaas ka warramaya. Hal Abuur, soo dhawow. Marka hore xaalka caawa ee Somaliland bal warbixin yar inaga sii.
Horta Cukaasho, aad ba waa ku salaamayaa. Horta si ciddii joogtay may dadkii kala dhan waxay leeyihin Hargeysa waa sidee macaawa 13-ka November. 13-ka Novemberna dadku dee badanaa media waxay noqotay taa wax la iskaga kaftamo, dadka qaar wax iskaga qorqoraan, qofku wax iska yidhaahdo. Laakiin caawa bisha waa 13, waana habeen habeenimo caawa 9 habeenimo gelinaa. Dee sideedii caadiga ahayd weeyaan, waan iska caweynaynaa, waan iska fafadhinaa, habi baanu iska nahay. Wax dee buuqa ama wax qalalaasaa ma jiro. Berrina insha Allah waan rajeynaya inaan wax buuqa aanu jiri doonin, bal berri ba insha Allah arki doonaa siduu xaalku iska noqdo. Kole dadku dee malaa subaxnimaduun bay sugayaan baan filayaa, malaa buuqiga kale dhici doona.
Inta badan dadka qurbaha joogo oo innaga oo kale ah, waxaana loo soo sheegayaa in dhibaato ay ka jirta gudaha, weliba caawa in bandow uu jiro, askar mataqaanaa soconaysa la arkaya meelaha oo wareegayso, maalinta beriha la isku hanjabayo, maxaa dhici doona laleeyahay. Bal caawa iyo magaalada Hargeysa bal waxaad inaga siisaa bandowga jiro iyo dadka suu u saameeyey dhalinyarada.
Horta bandowga jira waxa weeye un hal mid, ciidanku way joogaan sax, oo waa qasab oo waa caasimadii, maadaama dee carabaabeen mucaaridku xilliga mudaharaad ku dhacay 13-ka November. Mucaaridku si fiican bay u sheegeen oo way bayaamiyeen wax mamadow ku jira meel 13-ka November, maadaama caawa ku beegantay berrina 13-ka November tahay, de waa qasab dowladdu seexan mayse inay ka diyaar garowdo, inay heegan ka gasho. De waa taas dhayalsiibu xaggeeda ku noqonayaa, wax kastaana dhici kara. Marka dowladdu haa heegan way ku jirtaa, bandowguna wax saa usii saameeyey oo fog maaha, oo goobihii ganacsiga iyo shaqadii iyo baabuurtii iyo isku socodkii waa sidoodii, wax isbedelay male. Laakiin ciidankiiba meel walba jooga, securitkii iyo ammaankii dalkana ilaalinaya. Waxaan rajaynayaa shacabka inay garanaysaa la ilaalin doonaan. Waxaan weliba rajaynayaa dee haddii xitaa namudaharaadayo dee inaanu noqonin mid buuq iyo dhibaato iyo ganacsiga iyo amniga iyo dee dadka aan dhibaataynin inuu noqdaan rajaynaya, oo dee xukuumadda iyo sharciguna ay ilaaliyo bulshada, bulshaduna dalkooda ay ilaashadaan, iyagu dalkoodii iyagu ka burburaya, ayagoona u dhisan yahay.
Waxaan la soconnaa Somaliland muddo dheer bay nabadgelyayay ahayd, isla markaana doorashooyin baa soo qabsoomi jiray. Mar walba oo doorasho ay soo dhawaatana muddo kororsi baa la sameyn jiray, laakiin Cabsida hadda caawa taagan ee la sheegaya ma dhici jirin. Marka maxay kaga bedelan tahay doorashadan iyo muddo kororsiga hadda loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuwii hore iyaga ka horreeyey Silaanyo iyo mataqaanay xukuumadii ka horreeyey kale?
Horta dee muddo kordhinta waaba sharci darro, laakiin madaxweynaha Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waa uu ka tanaasulay muddo kordhintii. Waa kow, wuu diidayba isagu. Wax muddo kordhini ma dhacaysa buu yidhi.
Si fiican.
Muddo kordhintii labada sane ahaydna wuu ka tanaasulay. Hadduu saa kaga tanaasulo, saa doorashada uu ku qabto, howlahaan saa uu qabto oo madaxweynihii ugu horreeyey ee horta kow muddo kororsi diida saan imika arkayo. Wax imika madaxweyne isagaba afkiisa ka qirtay doonin oo uu ka tanaasulay. Marka waxba kagama duwan, laakiin kuwii horeba haddii waa 5 sano un xilku, labada sanana ama saddexda sane loogu daranaa waa mid ay de kulley duruufo baahiyo dalka sheeganayo, abaaro dalka uu galo, colaad sokeeyo dalku galo, waxyaaba badan bay soo gudbisan jireen oo saasaa sababahaasaan loogu dee kordhin jiray. Tii la mid hadday jirto ama ay dhacdo waa qasab in lagu kordhiyo. Hadday jirin oo madaxweynuhu isku garto inaanay dhibaata jirin oo uu isagu aanu doonayn inuu 5 sano ku darsadana, sidaa imika madaxweynuhu ku dhawaajiyey, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa jira mudaharaadkii midkan ka horreeyey inay dadku dhinteen, isla markaasna kadibna laga heshiiyey. Haddaba dhalinyarada inta badan siyaasiyiinta waxaan ognahay kursi bay ku gaarayaan, laakiin waxa la abaabulayo ee dhibaatada loo geysanayo waa dhalinyarada qarankan iska burburinayo. Marka maxaad ugu baaqay dhalinyarada iyada ah ee la doonayo in la marin habaabiyo, ama ha noqoto xukuumad ama ha noqdo mucaarad?
Horta mudaharaadku Soomaalideenu dee ama Afrikaankuba siday u yaqaanaan waa si qaldan. Sida dee loo mudaharaaday, sida dadkeenu mudaharaadeen. Mudaharaadka dadkeenu waxay u yaqaanaan bakhaaradu la shido, hundheeladu la shido, ganacsigoo la boobo, rabish noocaasa, dad badan oo tuugaa soo dhex raaca. Marka ujeedadii mudaharaadka la lahaa waxa ka badan dadka dana kaloo gaara ku fushanaya, tuug ah, budhcad ah, waxay danaha ka samaysanaya. Taasina wata keenaysaa in mararka qaar xabad, israsaaseyn, shiid, dhagaxaan, waxyaaba la isla dhacay, dad masaakiin ah oo xitaa waddooyinka madiga ay galaafato, xitaa xabaduhu qaar waxay ku dhacaan guryahoodii iska jooga.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxa weeye taasina waxaa keenaya waxa weeye dadkii siday u mudaharaadayeen si qaldan bay u mudaharaadayaan. Markay mudaharaadka bilaabaan, hundheelka ugu sokeeya iyo meheradaha ugu sokeeya kaga soo bilaabayaan shiid.
Sax.
Marka dhalinyaradan waxaan kula talin lahaa in ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay ilaashadaan baan kula talin lahaa, si qurux badanna u ilaashadaan. Africa oo dhan marka laga hadlayo waa waddanka ugu ammaanka badan. Runtii markaan dhalinyarada martida aan soo dhaweyno ay nala jooga, aan nala joogin magaaladan, banaanka u yaro saarno, waa ay la yaabaan lacagtii oo banaanka taala oo gabadhii lahayd tay maro ku diiday salaada tagtay. Marka ammaanka ilaashanaya nabadgelyadaba.
Aada u weyn, waad mahadsantahay.